Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow adaa weyno waaxida, ilow dembigeenna dhaafo, dembiga islaamka dhaaf. Isu imaadka cabashada oo ka yimid beesha Gubadley oo guddigeeri iyo waxgaradkeeri iyo guddoomiyaheeri socdaan, cabashaday ka soo cabteen ooy nin muwaadan ahoo heer Gubadleeya ka soo cabteen. Anigu nabadoon Soomaaliyeedaan ahay. Magacayga waxaa la yidhaha Shariif Xuseen Jilcow. Waxaan ahay deegaanka Gubadley duqoodii, ninka laga cabaa duqiisina waa ah. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, ratiga beera cunooba nin kalahaa lagu ahbiyaa, sidau uga xirto dadka uga xirto. Mar haddaan dadkii heer Gubadley oonka duqahay ka soo dacwoodeen nin lamidahay oo is yidhaheen maadla idaan duqi idinka wada duqahay, gaar ahaan luga ahay, idaan u teginina, waxaan ka raalli gelayaa gefka iyo qadafta iyo waxayna mudnayn oo heer Gubadley laga sheegay, amba maamul ha naqato, amba dhaqan ha naqato, amba bulshada meesha degan ha naqato. Gubadley 10, 20-ka, 17-da degmo iyo saddexda beelood waa labaatame midda ugu nabadgelyo badan waay. Ma qarsana, wax la og yaha waa. Aadam Cali Cadde deegaanka waxbaa ka degan yahay, wixii xaq usugu u leeyahana waa la sii hayaa oo dalku dowladow leeyahay. Dood eeru doodana waa jaraayana. Anigu haddau xaq leeyahay waa u dooda, haddawna xaq lahayna dadkan ka dab raaca gaaga dhulka dhigaan leh. Duguusiyaan ah, dadka ma dulmi kariyo, lamana dulmi karo. Aadan dadka ma dulmi karo, lamana dulmi karo. Wax ka maqan hadday jiraan oo xis iyo sharci u baahan, dadka isugoon caayin ha sheegay, waa la sii haay. Wixii ku maqanoo dadkan haddaan inta joogaa ku soo sheegtaanna waa laga qaadayaa. Waxaan raalli ka gelayaa heer Gubadley, qowdi waa joogtaa idinkoo wakiil ka ah deegaanka Gubadley. Waxaan ku raalli gelaa 114-ka. Waxaan ku raalli gelayaa inaan duqiinna ahay. Waxaan ku raalli gelayaa inaan Aadan ninkii dabri lahay ahay. Mahmadeedaan ku dara, ratiga beero cunooba ciddiisaa lagu ahbiyaa. Haddaba tee 1001 joor raalli ka ahaada, madaxayga ku sabra, Ilaahay ku sabra, iimaankiinna ku sabra. Waa gef, gefkaasaa daba joogaa, mana laydiin niqi doono. Aadan dadka kama xoog badna, kamana xis badna. Wuxuu xaq u leeyahay ood og tihiin, haddaan imaadaan idin haybaa xaqaanow leeyahay indhaha, haddowna xaq lahayn dadka cagahaaga dhulka dhigaa la leeyahay. Waxaan rabaa intii idinku dhacdo inaad ka sabartiin, Ilaahay xaggiisa uga sabartiin. Asagaaba dembaabay, Ilaahaygi macbuudahay dembawgaas qofti gasha Ilaahay usugaa ka jisayha. Marka warkaygii waxaan ku gebagabayhaa, Aadan wixii ka maqan ood ogtiin ilaa deegaankiiaad tahay tihiine, iyadoon caytame ahayn aad leedihiin Aadan wax xaqaanow leeyahay. Haddaan wax ka maqnayn ee dadka dulmaayana dadkau dulmaahaad leedihiin. Haddii wax ku maqan yihiinna waxaad leedihiin waxaanaa ku maqana ka qaad, adigaa odaygiisiiya. Dadka lamana dulmi karo, lama aflagaaday karo, Ilaahay xaggiisna mar ka jirto, ummadda dhexdeedana kama jirto.
Dowladda dhexdeedana kama jirto. Wixii idinku dhaca ka raalli ahaada, way idinkaga soo hoydaye. Saxaafadda madaxa bannaan waad mahadsan tihiin siday tahay warka u deeya. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, xumaanti ku dhacda beeshaas waa middan ka hoyday, mid kalena kuma dhici doonto, kumana dhici karto. Wax alle waxaad ku aragtiinoo xaggiisaana waa soo sheegi kartiin. Sidaanaan ku haynaa ayaa naga ceshaa dhihi kartiin. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.